Bismillaahi raxmaani raxiim. Wararka deg dega ee soo kordhay: maamul goboleedka Puntland ayaa sheegay inay ka go-een Soomaaliya, islamarkaana howlahooda ay u madax bannaan yihiin. Haddaba Puntland Soomaaliya ma ka go'i kartaa? Yaa hadalkaasi uu ka soo yeeray? Faahfaahin ayaan idinkaga hayaa. Qodobada kale aan idin haya, saaxiibayaal, waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weerar afka ah ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka Muqdisho. Falcelintii ka dhalatay iyaduna waan idin hayaa, saaxiibayaal. Si lamid ah qodobada kale aan idin hayo waxaa ka mid ah Puntland, aan iraade Sacdiye Macalin Cali, gabadhii Sacdiye Bajaaj ee xabsiga ku xidhneed oo lasoo daayey, iyo maxkamadda racfaanka oo beri yeeshay, iyo mucaaradka oo ka hadlay. Soo dhawaada, halka waa arunta wararka. Qodobadaasi ayaan caawa falanqeynaynaa. Aan ku bilaabo. Maamulka Puntland ayaa sheegay inay ka go-een mar kale dowladda Soomaaliya, islamarkaana howlahooda ay u madax bannaan yihiin. Hadalkan ayaa noqday mid si weyn u saameeyey guud ahaan siyaasadda, ama marka laga hadlayo hadallada kasoo yeera madaxda Puntland ee mucaaradka ah. Hadalkan waa uu ka duwanaa. Puntland ma ka go'i kartaa Soomaaliya? Waa dood mar walba taagneed, ha yeeshee siyaasiyiinta mucaaradkooda ayaa hadalkaasi badi uu kasoo yeeri jiray. Laakiin maanta nin lagu magacaabo Wasiir Caydi Dirir waxa uu si cad u sheegay inaanu Puntland Soomaaliya ka mid ahayn, aanan kasii mid ahaan doonin, dowlad ka madax bannaan Soomaaliya ay tahay. Mala qabtaa arrinta ninkan?
Waxa Xamar ka socdo, masaajidadii baldoosar la marinayo. Dowladda Puntland waxay ahaanaysaa dowlad madax bannaan oo caalamka la macaamisha ilaa la gaadho in dastuurka kumeelgaarhka laga saaro, dadweynuhu u codeeyo, Puntland qayb ka noqoto, shuruucdiisa laysku raaco.
Waxay ka dhigan tahay inay Puntland
Dhanka kale, qodobada kale aan idin hayno, saaxiibayaal, waxaa ka mid ah codka wasiirka oo dhammaystiran. Qaybta dambe muuqaalka ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Wararka kale aan idin hayno: madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo waramayaa inuu weerar afka uu ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka. Uu sheegay in Soomaaliya boqortooyo aan ahayn, iyagana aanay u xayirnaaneynin. Hadalka madaxweynaha ayaa ku soo aadaya iyadoo dalka Soomaaliya aan ka jirin heshiis siyaasadeed oo ay gaareen siyaasiyiinta mucaaradka iyo dowladda. Xasan Sheekh Maxamuud weerarka maalin walba uu ku qaadayo siyaasiyiinta mucaaradka waxaa loo arkaa inay xaaladdu kasii dari karto, mucaaradkuna ay kusii fogaan karaan. Haddaba maxay tahay tallaabada aad kula talinaysa Xasan Sheekh Maxamuud? Ma ku saxan yahay mucaaradka mise waa uu ka qaldan yahay? Qaybta faalada aragtidaada nagula wadaag. Codkiisa oo dhammaystiran qaybta dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. 123 maalmood oo ay xirneed Sacdiye Macalin Cali, Sacdiye Bajaaj, ugu dambeyn maanta waxay heshay xorriyaddeeda. Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaana laashay xukunkii 3dii sano ee uu horey ugu riday guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir. Maxkamaddu waxay sheegtay in Sacdiye xorriyaddeedu bannaan ka tahay, cidina aanay ka daba hadli karin. Mucaaradka Soomaaliya ayaa markiiba si weyn usoo dhabeeyey, min ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, min Cabdiraxmaan Cabdishakuur ilaa iyo madaxweyne Sheekh Shariif oo ugu weyn Farmaajo, dhammaanba waa ay hambaliyeeyeen aragtidaasi. Haddaba daawade, madaxdan dhammaanba hambalyadooda waan kugu soo gebagabeynayaa. Waxaadse ila daawataa codka Puntland oo si cad u sheegaysa inay ka go'do Soomaaliya iyo Xasan oo mucaaradka weerar ku qaadaya. Sacdiye Macalin Bajaaj, maxay tahay, Sacdiye Bajaaj, maxay tahay aragtidaada ku aadan ama talada aad siinaysid gabadhaasi? Ma in Soomaaliya ay joogto mise waxaa dadka qaarkii ay sheegayaan in looga cabsi qabo in dana siyaasadeed gabadhaasi ay ku baxdo oo ay ku dhimato? Laakiin Ilaahay kama dhigo. Aragtidaada daawada qaybta faalada ee commentiga nagula wadaag, muuqaalka sii shargareelada.
Meeshay ka jabeen iyo meeshay ka hagaageen iyo beri sida loo sii markaad hesho ayaa tallaab ka bacdi aad qaadi kartaa ood dhaqdhaqaaqi kartaa. Iskama dhaqaaqi kartid marka hore adigoo aanan garanayn meesha aad u dhaqaaqayso iyo waxa aad ku dhaqaaqayso. Marka waxaan rabaa dhallinyaradaas mas-uuliyiinta ah ee ka qalin jibiyey macadka mar kale inaan dhaho hambalyo. Laakiin inaad ka qalin jibisay macnaheedu maaha inaad shahaado qaadatay keliya ma aha. Kartoonka yarka ah inaad qaadatay ma aha. Sida agaasimihii Mahad Salaad halkan uga tilmaamay, waa mas-uuliyad, mas-uuliyadaad qaadday, ammaanaad qaadday oo u baahan ilaalin iyo gudasho. Mas-uuliyadduna gudashay kaa rabtaa, ammaanaduna ilaalinay kaa rabtaa. Marka ma aha oo keliya shahaadaan qaatay oo aqoontii maalin shalay aan joogayaan wax ku darsaday. Cilmigu waxba ma taro haddaanu camal keenaynin. Waxaa yacni micnaynta ugu sahlan ee ugu yare ugu gaaban marka la micnaynayo tacliin, tacliinta waxaa la yidhahaa macnaheedu wuxuu yahay ardaygii fasalkan soo galay markii uu soo gelayey.
Markii uu ka baxayay inuu ka duwan yahay markii uu soo gelayay. Markii uu soo gelayey siduu ahaa, wixii uu yaqiinay, dareenkii uu qabay, yacnii hamigii ku jiray, fahamkii uu qabay, xirfaddii uu qabay, wax walba waxbaa ku kordhay markuu fasalka ka sii baxayo, uu bannaanka u sii baxayo. Marka tacliintu waa intaas, qofka in ay beddesho waayo, qofka inay beddesho, ay u beddesho xaaladda uu joogay xaalad ka habboon, xaalad ka ogaal badan, xaalad ka xirfad badan inay u beddesho waayo. Haddii marka shahaadadii aad qaadatay, laakiin wixii aad samayn jirtay iyo sidaad u dhaqmi jirtay uun aad u dhaqanto oo aad meeshaadii iska joogto, waa dee wakhti iyo xoog iyo xoolo khasaaray ayay noqonay. Arrinta istaraatiijiyadda barashadeeda aad iyo aaday muhiim u tahay. Maxaan leenahay maanta aan u leenahay Soomaaliya 2060 say u ekaanay? Soomaaliya noocee ahaan rabnaa? Waa inaan riyoonnaa, soo maha? On dhahna Soomaaliya saas iyo saas iyo saas oo egaan rabnaa. Haye, meeshaas may nooga dhammaatay? Maya, noogama dhammaan meeshaas. Soomaaliyadaas quruxda badan ee aan tilmaannay ee aan sawirnay inaan xaqiijinaana looga baahan yahay. Markaasaan dhihi karnaa riyadii rumowday. Riyadii rumowdayna adduunyadu waa waxa ay ku kala hormartay. Dadku waa inay riyoodaan oo ay biri qurxan maskaxdooda ku sawiraan, kadibna birida qurxan sidii loo gaari lahaa ay u istaagaan. 2060 waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis Soomaaliya nooc kale ah, Soomaaliya nooc kale ah. Dadkeenna dabaraa ku xiran, qaarkii dabarkaasi aan annagu ku xirnay, annagale Soomaaliya haddaan nahay isku xirnay, qaarkeenna dad inaan dhaqaaqna noo diidanoo cadow ah oo aan Soomaali ahayn ay nagu xireen. Waxaa ka mid ah maanta dowladnimada aan haysanno ee aan ku dhaqmaynaa fikri ka timid dadaa meel inta fadhiistay yaa yidhi Soomaaliya dowlad see ahay yaa loo dhisaa. Dadaa markaas tilmaamay oo qoray oo yidhi dowlad noocaas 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 ha loo dhiso, jihadaas jihadaas ha la aadiyo dalka. Dadkaasi runtii annaga waa wada joognay, in badanoo ka mid ah Soomaali ma ahayn, in badanoo ka mid ah Soomaali ma ahayn. Ma dhahayno waa niyad xumaayeen iyo Soomaaliya lugooye la rabeen, laakiin waxaa ka maqneeday xanuunkeenna, rabitaankeenna, dareenkeenna, himiladeenna, riyadeenna, aqoonteenna, waayo aragnimadeenna, waxeennu dhammaa ka maqnaa meesha. Mithaalka nool ee aan arki karno waxaa ah, walaalayaal, maanta haddaan soo qaado caasimadda Jamhuuriyadda Muqdishoaan joognaa. Muqdisho 3 sano ama aan dhahba 4 sano, 5 sano ka hor sidey ahayd? Maanta siday tahay? Ma aha meesha ugu sarraysay Muqdisho gaari karta inay gaartay, laakiin Muqdisho waxayna tusaysaa in haddii aan dabarka iska furno inaan waqti gaaban, waqti gaaban, waqti gaaban, 4 sano iyo 3 sano iyo 5 sano, waqti dheer ma aha, waqti aad iyo aad u gaaban waay. Waqti gaaban inaan meel fog gaari karna ayay tilmaamtahay. Ma aha Muqdisho keliya, bax tag magaalooyin kale, Jowhar tag, Beledweyne tag, maxaan ku idhahdaa, Dhuusamareeb tag, Gaalkacyo tag, Garoowe tag, Baydhabo tag, Kismaayo tag, dhammaan magaalooyinka Soomaalida ee la yaqaano dhan tag. Mid aanan, maxaan ku idhahdaa, kor u soo kicin ma jirto. Yaa sameeyey? Dadkeeda. Dowladdu doorka ugu weyn ay qaadato waa maxay? Fursad dadkaasi ay ku dhaqaaqaan ayaa maamulada iyo dowladda federaalka iyo dowladaha kale ay abuureen. Qudrada, awoodda, kartida dadkaa iskale, hantida dadkaa iskale. Laakiin ayagoo sidaas ah ayaa hantidoodana ay isticmaali waayeen, awooddoodana ay isticmaali waayeen oo cadow ka hortaagnay. Markii cadowgii in ka mida laga leexiyeyna waa aragnay sida ay u tillaabsadeen. Macadkani waxa uu ka mid yahay meelaha ama hay'adaha ama, maxaanku irahdaa, Yacni qaab dhismeedyada loogu talagalay in ay dadka ka leexiyaan cadow. Soomaaliya Soomaali baa leh. Waa mahadsantiin, waa mahadsantiin. Qof inaan lagu tiirsanaan iyo qulubtiisa, maalinaan faraxsan yahay, maalinuu caraysan yahay, maalinuu murugaysan yahay, maalinuu isku qof ma aha, isku si uma dhaqmayo. Laakiin ha caraysnaada ama ha faraxsanaadee, nidaamka u degan meesha ma ka leexan karo, ma dhaafi karo, waa waajahaysan yahay. Siyaasaddii dalka ee ummadda hagaysay, ee wax walba ka talinaysay, ee mustaqbalka fog go'aankiisa gaaraysay, ee midka maanta jooga gaaraysay, ma nidaamsana, institutionna ma aha, ee waa qofof taagtaagan. Sidee ugu qanci karaa? 36-da sano ee burburka ka dambeeyey aman marxalado kala duwan aan ku soo jirnay, waxaan haysta waxaasay ahay. Dagaal oogayaalaan u bixinay kuwii qoryaha na sitay oo na abaabulaya, dagaalka na gelinayay. Markii qoryihii hala dhiga la yirina, hogaamiye kooxeedyaan u bixinay, kooxa kala gooni gooni ah oo ninkaas daba socdaan noqonay. Meeshii maan joogaynaa weli? Nimanaa maanta waxay ku adkaysanayaan, ay bannaanka la taageen oo ku faanayaan inay weli hogaamiye kooxeed ahaadaan. Siyaasad aan la garanayn, institution aan lahayn, qaabka go'aanka loo gaaro aan la garanayn, qaabka loo saadaaliyo aan la garanayn, cidda taladale aan la garanayn, oo nin meel socdoo keligiis tooxda ah. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, kaca baraaruga, kaca baraaruga, nidaam samaysta. Siyaasadda waa waxaan haysto. Dhaqaaluhu waa socotanaa, way soo noolaatay, alxamdulilah, waa sii socotaa. Maxaan ku idhahdaa, waa laakiin meeshii ugu darneed tacliintaani meeshii la rabay ama ay gaari karta ma gaarayso. Ganacsigu meeshii la rabay inuu gaaro ma gaarayo. Maxaan ku idhahdaa, amni iskaba dhaafbo, adeeg kale iska dhaaf, ma helayn haddaanan toosinin siyaasadda dalka, haddaanan aqoonin cidda dalka mas'uulka ka ah, hay'adda, qof ma aha, hay'adda mas'uulka ka ah ee go'aanka u gaaraysa ummadda iyo sida ay ugu gaarayso, sida ay ugu gaarayso. Cawada inta seexdo maan iska soo kacan waxaan raba sheega masadaday leedahay oo soo rogrogo oo muddo soo celceliyo oo dad kale soo waraysto oo cilmi baaris soo sameeyo oo isu keeno oo waxa kadib yidhaahdo waddadan aan marno. Dad leh nidaam. Marka siyaasaddu waa sidaas. Wax kasta oo nolosha ku taxluuqan waa sidaas. Waa inay nidaam, tandiim waa inay leeyihiin loo raaco. Marka macadka runtii mar kale iyo mar kale waa hambalyaynayaa guddiga sare, waxaan hambalyaynayaa agaasimaha iyo intiiba macadka maalintii la aasaasay ilaa maanta juhd. Waa howl isdaba socotay oo qofba meel iyo waqtiba uu soo qabtay. Aad iyo aad ayaan u hambalyaynayaa. Xarumaha waxbarashadana waa inaan kordhinnaa. Awoodda dad uu yeelanayo midda ugu fiican waa midda dadka, qudrada dadka ay leeyihiin waaye. Awoodda ummada ay leedahay midda ugu xoogga badan. Beesa badan inay leedahay ma aha, guryo dhaadheer inay leedahay ma aha, madaafiic waaweyn inay haysato ma aha. Maanka in ay ka dhisan tahay, wax ka qabto oo ay ka toosan tahay waaye waa wax taraysa. Dalka Jaban waxaa la yidhaha wax resources ah ma laha, khayraad dhulka hoostiisa ma laha, buuraleyna waayo, beero badan oo maxaa kala tax badan ma qabaan. Adduunyadana meesha kaga jira waa maxay? Waa dadka. Dadka aan u jeesanno xoog iyo xoolo iyo caqli wixii aan leenahay.
Maanta waa laga yaabaa inuu amniga uu muhiimadda koowaad uu noo leeyahay oo aan budgetkeenna, miisaaniyadeenna inta ugu badan aan ku bixin. Waxaan ugu bixinaynaa waxay tahay amnigu wuxuu abuurayaa saaxadii ay waxa dhan ay ku beer haddii la tacbayo geeda howd ah dhexdooda inta timaado maad abuur ku ridaa. Inaad geed qaaddo, jirrida bixiso, sinto, biyo xir iyo biyo xireen u yeesho, kadib aad abuurtaa, soo maaha? Amniga waa geed qaadkaas beerta la geed qaadaya, la islaaxinayo waay. Kadib aan abuuraynaa tacliin, dhaqaale, maxaan ku idhaahdaye, sharaf iyo karaamo, wax walba kadib aan beertaas ku abuurayna. Mar kale waan hambalyaynayaa, howl aad iyo aad u fiican waaye, ha la sii wadaan leeyahay. Agaasimaha macadka, wasiirka tacliinta, bahda waxbarashada iyo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeedna waa ku mahadsan yihiin maanta inay halkaan nagu soo celiyeen muddo dheer ka bacdi 36-daas sano aan sheegaya kadib. Maalintii burburka u dhacay halkaanaan joogay, meeshaanaan macallinka ah, halkaanaan fadhiyey. Marka laakiin mar damba waa imiday dhowr mar oo dib jaamacadda mugey meesha soo degtay iyo kulli, laakiin dee imaatinka maanta macno kaloo gaaro ayuu sii leeyahay. Hoolkaana maanta iigu horeysa, asagana waa barakaynaynaa in uu noqdo. Ma aha graduation bes maahna, wax badan oo kale iyo kulamo badan oo kale oo ummadda maslaxad u ah in ay halkan ay mustaqbalka ay ka dhacaan haddii Alla yiraa mar kale.